Ninkii Shamuuri la odhan jiray maantuu i dhaafaya. Maanta haddaanu i dhaafin, berri buu i dhaafaya. Waa arrin.
Soomaaliyay, waa naxsanahay. Ninkii Shamuuri ahaa wuxuu soo marayaa 630,000, ana 680,000 kuma maraya. Hadduusan dhaafin caawa, beri baa dhaafayaa Shamuuri.
Intaan kabaac isma wadi karaan, waa daala, khalaas. 700 ali nafta ku keenay, 300 ii dhima moo qaawnaanshilay ku gaari karaa. Wac hal maraa soo tuuranaa. Maxaa warar cawaalo waa bariistaa? Anu warar maba geli karibo. Maxaa dad waaweynaa tii soo follow gareeya, walaalayaala. Way halka mali soo alaa arkabal. Shumuuriga shala soo gala magaalada wuxuu maraa 500 iyo shababa. Warkaad la sheegi raba meela u socdaa, warar waraa raba inaan soo dhageysto hataa magaalada kiim ama ku.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idintahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib dhowr mawduuc aynu ka hadli doonaa. Yaxbul, ninkii Yaxbul ahaa waa qayliyey. Dad badan oo caana baa ooyaya oo oohin afka furtay, waa yaaban yihiin. Anigu waxaan ku jiray kuwii niskii horeba, waagii horeba iska tegey. Yaxbul iyo Qays Qaysar. Qays Qaysar isagu waaba afku caadi u furtay, dee buu taagan yahay. Qoftii la oran jiray Mustalifo iyaduna wax kale oo yaab leh bay la timi. Waxaase la yaab leh, guurku waa caadi, waa la isguursadaa. Arrin baa qalbigayga gelila. Arrinta qalbigayga gelila waxa weeye, 24-ka sac social media waxaa lasoo dhigaa oday loo hambalyeynayo oo gabar yar oo bahalihii yaryaraayo alaabta ahaa markaa usoo baxeen lagu meheriyey, ooba looga shakisan yahay tolow ma dhadigaatay mise weli ma dhadigaan. Qofkii Af Soomaali si dhaba u yaqaan baa garan kara. Gabar laga shakisan yahay tolow weli ma dhadigaatay mise ma dhadigaan, macnaa heerkii gabadhu ay ilmo ku dhali lahayd ma gaartay mise ma gaarin, baa odayaashu guursadaan. Wax butullu ka daba dhahana lama hayo. Gabadhan marka arooska ah iyo wiilkan ay aroosatay, dadka wixii daba dhigay bal ila daawo. Cajab. Hees baa isaga shidan, way iska baashaalayaan, waa faraxsan yihiin iyagu, dhibna ma qabaan, ceebna ma qabaan, farxadooday ku jiraan, jawi qurux badan oo wanaagsan bayna dhex mushaaxayaan dadka. Laakiin commentiga hogayo ba'ay kaalay. Laakiin anigu waxaan baa hal aan maqli jiray baa jirtay waqti aan hadda ka hor, macnaha mar walba kelmada aan maqli jiray oo niyadeyda hadal dhagahayga kusoo dhici jiray baa jirtay, laakiin hadda waa xaqiiq xaqiiq. Muuqaalkan aad arkaysaan commentigiisaana caddaynaya dadka caayaya 95%, xataa 50% maaha, 95% gabadhaa iyo ninkaa, weliba gabadhaa cidda caayaysa waa gabdho. Gabdho uunbaa daba jooga, gabdho uunbaa rifaya, gabdho uunbaa wax ka sheegaya, gabdho uunbaa gabadhii ka baxsan la'da. Hadday ka yar tahay maxaa idinka jira idinka? Hadduu ka yar yahay maxaa idinka jira? Warbal wiilka caayi mayaan, wax ka sheegi mayaan, gabadhay caayayaan. Waa hoogayoo waa baay, saana laa masaanaa raggii u dambeysay halala. Waxa ku hadlaya waa gabdho. War haddiiba gabadhaan idinka aargoysay oo wiil ay ka weyn tahay guursatay, maaba aamustaanba, maad tiraahdaan landheerannimo waa naga bareejaysay, raggii bay naga bareejaysay, maad tiraahdaan? Maxaa walaalayaalow idin haya? Taas waxa weeye gabdhaha, taasi waa mid. Waxaan leeyahay gabadha arooska ah iyo wiilka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Alfa maraat, kumanaan jeer baan macnaha u hambalyaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin ilma arayaalo, gabdhow, caga dhigta oo daaya nimanka faraha ka qaada udoodidooda ee gabdhaha u dooda. Meeshii laga rabay gabdhaha inaad la jirtaan, Raggii baa la jirtaan, maxaa idinka qaldan? Ma rag baa ismoodeen mise waa macnaha gabdhuhu iyagaan libinta isu ogolayn, gabdhuhu iyagaa cadow isku ah, kelmadahaasaa rumaynaysaan oo awal dhagahayaga ka batay. Bal wax yar waxa ila daawataan, waa isugu keen qabanayaa, ma kala jarjarayo. Yaxbul ninka la yidhaahdo Qaysqaysar isagoo oo hadlaya muuqaalkiisii dee ah iyo isagoo si kale hoogayo ba'y caadi u leh, labadaba waa idiin soo daynaya. Mustalifana waa idiin soo daynaya. Markaas aad daawataan kadib baan wax ka oranaya. Bal ila daawada, waa isku xejinaya, idinka dhex geli maayo.
Soomaaliyay, waa naxsanahay. Ninkii Shamuuri ahaa wuxuu soo marayaa 630,000, ana 680,000 kun baa maraya. Hadduusan dhaafin caawa, beri baa dhaafayaa. Shamuuri hambalyo, dadkaasaa wax la qabaa. Anu Idisla Cabdi waa ujeedaan, daraataa lasoo dhaafay, shalay baa lasoo dhaafay, kantarool Gaalkacyo soo maraya. Shamuuri waa la jir, laakiin Soomaaliya dardaaran baan siinayaa, hadal baan iga tegayaa. Shamuuri waana dhaafiseene, laakiin waa inuu noqdaa si Khabiibkay dhihi jireen miyaa, laakiin dhihi jiray waa inaad geysaan 3 milyan, 4 milyan Soomaali ugu horri, laakiin 800 iyo 900 iyo milyan haddaa ku istaajisaan de annagaa noo dan leedihiin. Shamuuri waa taageersanaya, anu waa la jan weeye, inkastoona beeldar mitinaan dhihi jiray. Janis baa soo maray, ha beeldareen, hore u soco, keep going. Anu waa ku taageersanaha. Naxdintina hadda iga baaba'eysaa. Hadda shalay dad baa la bireynaya, albaabka lagu garaacay. Hadda aniga igu socotaa caawa, haddiinan lay dhaafin beri baa lay dhaafayaa. Hore u soco, keep going, adkaatay.
Asxaabay, wadnahan farta ku hayaa. Ninkii Shamuuri la odhan jiray maantuu idhaafaya. Maanta haddaanu idhaafin, berri buu idhaafayaa. Waa arrin mucjisale arrintani, waxaynu hore u aragnay maaha. Waxa weeye ninku 700,000 bal ha igu dhaafo. Waxa weeye number la garanayo ha igu dhaafo. 700,000 bal aan ka hor gaadho ee waxa weeye caawiya.
Intaan kabaa isma wadi karaan, waa daala, khalaas. 700 ali nafta ku keenay, saddexdan boqol ii dhima moo qaawnaanshilay ku gaari karaa. Wac hal maraa soo tuuranaa. Maxaa warar cawaaloo waa bariistaa? Anu warar maba geli karibo. Maxaa dad waaweynaa tii soo follow gareeya walaalayaala. Way halka mali soo alaa arkabal Shumuuriga shala soo gala magaalada wuxuu marawaa 500 iyo shababa. Warkaad la sheegi raba meelaa u socdaa, waran la waraa rabaa inaan soo dhageysto hataa magaalada kiim ama ku laabtaa inaan waco. Waxa ays warka adi ii keen dhaho mise waa aadaa, laakiin warka marka la keeno iyo marka ada aado, marka aad buu fiican yahay. Warka markuu qof kuu keeno wuu soo kala ilaabaa. 700 ma marawaa? Waa kaas ahay. Adduunka Ilaahu nolosha noo kufta. Aamiin soo qor horto, aamiin soo qora. Ii keen dheh kulaha. Aamiin soo qora. Ilaahu nolosha noo kufta. Ilaahu caan haya Cabdulaahi, waa ku salaam Cabdulaahi yarow. Ilaahu nolosha noo kufta. Ilaahu sida maxaa la ii sheeg Shamuuri nolosha noo kufta oo caanimada noo kufta. Waa kana meeshan 5 sano a TikTok la fadhiya, 5 beri aniga laigu soo qabtay. Aniga wadnaha maanta dhan farta ku hayay 300, 400 markuu soo dadka.
Shamuuri ninka la yidhaahdo waa nin soo baxay, maalmo gudahood ku soo caanbaxay. Yaxbul, Qaysqaysar, Mustalifo, Shiino Culey, Daahir Calasow, bahalkii aniga igu dar, Dirisle, dadka aan arkay oo dhan oo social media in badan ka hadlay, rag badan oo aan mid ahayn oo aan laba ahayn, dad caayaya, dad ammaanaya, dad waxa loo qabta leh, dad ku faraxsan, dad ka soo horka jeeda. Shamuuri wuxuu ku soo caanbaxay 24 saac. Hadda aan idinla hadlayo waxaynu eegaynaa bal meesha uu marayo. TikTok aynu ku qoraynaa, bal meesha uu marayo baynu eegaynaa. Dadka qaylinaya waa arkayseen, laakiin waxa ay ka qaylinayeen baan idin tusayaa. Hadda xagee buu marayaa? Inuu wada dhaafay baa laga yaabaa kulligood, waa eegaynaa hadda. Shamuuri waa kan, bal ila eega muuqaalkiisaynu hadda laftigeeda fiirinaynaa. Waa yahay, iikaadi sug. Haye, Shamuuri waa qor. Hop, live buu ku jiraa. Ya ha, live buu ku jiraa. Okaadi, live buu toos ugu jiraa. Waa gelaynaa, waa gelaynaa.
Salaamayaa. Bawuray waraa meesha iga jirto.
Oo yaraantooda aan la soo qornay. Ii kiciya kuwaas, ii kiciya.
Saaxiib, asxaabtaadna way ku caawinayaan, anagana waa ku caawinaynaa. Dadka o dhanaa meeshaan ku wada taagan, Shamuurey.
Insha Allah, walaal qaali ah, waa idin salaamaya boqol toban afarta idinku salaamaya.
Walaalkay. Aniga hataa ugu salaam, madaxa ay saarantahay walaalkay, cid walbana way ku caawinaysaa saaxiibkay.
Axmed.
Walaal qaali, walaal qaali, walaal qaali ah.
Sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah, wallahi wuu qalmaa, ورب الكعبة wuu istaahilaa, والله العظيم wuu istaahilaa. Nin qalbi fiican waaye. Anaa shalay Shamuuday arkay, wallahi ya bilaahi tallaahi, nin fiican waaye, nin qalbi fiican waaye. Wallahi ninkan qalbigiisa idinka mataqaan, anaa la dhaqmay shalay, wallahi nin.
Waa aragtaan horta 714 3 maalmood buu sii socdaa. Iskoor weeye. Ma aqaan caalamka qof intaasoo kale ku gaaray inuu jiro, xataa u malayn mayo. Qofka keliya oo inaga bareejeeyey bini aadanka kale oo Ilaahay abuuray buu ka mid yahay, amaba waxaa la oran karaa waa shaqsigii macnaha isagaaba number one noqon kara, sababtoo ah haddii hadda qof caanihi uu yiraahdo, "War ciwaankaasaan leeyahay, igala xiriira," dad badan baa ku yaaca farararararag, laakiin qofka hore uu caan u ahaa. Kan wuxuu kaga duwan yahay caan maaha. Bimacnaa hadda haddaynu Yaxbul eegno, Yaxbul imisuu u soo jabayay dhowrkiisaa boqol, waa u soo jilba murxay, waa u soo dagaalamay, waxa weeye jilbaha u murxay. Cayha dhihin, qof u fiyow ma jiro. Rag badan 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 buu karbaashay, gabdho badan buu karbaashay, cid waxba uma reeban jirin. Markuu rabo qof inuu caayo aad buu u jerjeri jiray. Hadda Shamuuri oo aan cid maagin, oo aan cid aflagaadayn, oo aan cid wax ku samayn, maxkamadda laba kelmadood ka yidhi baa dhaafay. Wuu yaaban yahay marka. Qays qaysar, dalxiis, safar, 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 xagga beerkii baa caddaaday, beerkii baa caddaaday, iga badbaadiya, iga soo gaara buu leeyahay. Waa tan Queen Mustalif, iyaduna saasay u ooyeysaa, hoogayoo ba'ay bay dadkii taagan yihiin. Bahashan caannimada ah marka Ilaahay baa bixiya. Si tartiib ah oo fudud buu ku soo caanbaxay. Cadaaladda shayga la yidhaahdaa wax caadiya maaha. Codkarna waa yahay oo sida uu u hadlayay raganimaa ku dheehnayd. Dadka wax u qabanaya Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, waxaan ma yaqaan, aqoonna uma laha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan cadow Ilaahay gacanta u gelin dhaca oo jannalka ka dhaca oo lacagta loogu dirdiraayo ka shubta oo ninkaa 1-0 dira, sababtoo ah ilaa iyo hadda lacag baa ku socota. Ninkaa waxaa laga yaabaa inay lacagtaasi boqolaal kun oo dollar u gaarto, waxaana laga yaabaa in aan $1000 laga gaarsiin. Hadalkaygaa u fiirsada, 1000 inaan laga gaarsiin baa laga yaabaa. Kuwa qaraabo iyo ehel isugu sheega iyo kuwa asxaab qalbi fiican isugu sheega inay dhahaan akoonka annaga bangiga kuugu xirayna, kadibna ay hawada ku duubtaan. Arrintaasaan aad uga cabsi qabaa, sababtoo ah aqoon uma laha, meesheed ma joogo. Hadduu maanta wadanada maaragtay horumaray joogi lahaa, akoon uu leeyahay buu ku xiran lahaa, laakiin may, waa inuu qofkiisa lagu xiraa. Xataa haddii la helo qof waxaas nus qaata nusna siiya, xataa waa caymaan aaminsanahay, xataa taasaa waxay tahay guul. Laakiin ma heli doonaa? Waa calaamad su'aal. Dhag calaamad su'aal ma garanaysaan weeye. Iima cadda ninkaas miskiinka ah, waxaana aaminsanahay in la dhici doono. Ilaahay ha uga meel bixiyo. Kuwa dariiqan u taagan xagga gaari baa laga dhigay kana le waxaasoo dhan ilaa hadda waa caan gaajaysan, waa nin lacag haysta oo ka baahan. Eeg, waa caan waana gaajaysan yahay. Labo, waa baahan yahay waana taajir, lacag badan baa soo gashay, sababtoo ah libaaxyada lala dhacayo iyo waxaan ku socda iyo waxaan la tuurayo waa doolar, waana ka baahan yahay. Sacluug weeye, wuxuu fadhiyaa meel cidlo ah, waa aabba gaajaysan. Qolada dhici doontaa horumar kama gaari doonto, way ku khasaari doonaan, faa'iido daray ka qaadi doonaan, waana ku baaba'ayaan. Qofkii damcaa ninkaa waa ku baaba'aya. Soomaali baa u hiilisay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan cid dhacaysa gacanta Ilaahay u gelin. Hadduu cid aaminayo gabdhaha Soomaaliyeed Qaar fiican oo muxsiniina baa jire, kuwaasoo kaleeto in Ilaahay gacanta u geliyo oo gabar Ilaahay ka baqayso oo ma garanaysa baan Ilaahay uga rajinay, sababtoo ah lama aamini karo. Horta ina adeer, ina adeer iyo qolyaha dadka kusoo gala isku qabiil baynu nahay iyo qole laadarin waaweyn baa halkaa ka dhalata. Iska jir, ma aha inaan kasoo horjeedo, laakiin sideedaba waa ogahay habartay habartay kuwa ku yimaada xataa wallaahi hooyada waryaa in hebloodow waa la isku dhacaa, waa la isku dhacaa, annagaa nala ku dhacay haddaan adiga lagugu dhicin. Joog hooy, iska jir, iska jir. Saan macnaha kama wado social media, laakiin sideeda kale Allah waa bahalkii xoogaa haysatid in lagaa wareegsado waa dhacdaa. Iska ilaali Shamuuri, warwarkaa hala gaarsiiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.